بسم الله الرحمن الرحيم.
Muxaadarada ama kelimada waxay ku saabsan tahay ahmiyat alcilmi fi lislaam, cilmiga ahmiyada islaamka uu siinayo ama derajadee ka jooga cilmiga diinta islaamka. Ee canaawiin ahaan waxay ka kooban tahay ilaa shan cinwaan, insha Allahu tacaala waa soo gaabgaabin doonaa. Awalan, tacriifu alcilmi. ثانيا، اهتمام الإسلام بالعلم. ثالثا، مكانة العلم والعلماء في الإسلام. رابعا، فائدة العلم للفرد والمجتمع. خامسا، شروط طلب العلم وتحصيله. Shantaa qodob ayaan kusoo koobayaa in sha Allahu tacaala. Qodobka u hore, tacriifu alcilmi. Awalan, culamaau lmuslimiin wa khaasatan culamaau alluga walusuul waxay isku khilaafsan yihiin cilmiga in la tacriifin karo oo xad lagu tacriifiyo uu leeyahay iyo inuusan lahayn. Bacdi baa waxay leeyihiin cilmiga maadaama kii wax lagu fahmayeyba asaga uu yahay, lama tacriifin karo. Laakiin waxaa ka xoog badan oo ka raajixsan jumhuurulfuqahaa sida ay qabaan oo ah in la tacriifin karo. Waxaana lagu tacriifiyaa sida Cabdullaahi bnu Ibraahim fii Maraaqi Sacuud uu ku tacriifiyey: lidraakun min gayri qadan tasawurun wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahirun jaazimuhu duuna tagayurin culim cilman wagayruhu ictiqaadun yanqasim. Yacni cilmiga wuxuu ku tacriifiyey idraaku shay aljaazim, shay inaad garato, weliba garashadaa aad garanay shaki uusan kaaga jirin ee aad jasminayso, calaa maa huwa calayhi, sida uu yahayna aad ku ogaato. Shay waa inaad ku ogaataa sida uu yahay, shakina uusan kaa haynin. Shayga haddaadan ogaanin dee waa jahli. Haddii aad ogaato laakiin siduu ahaa si aan ahayn aad ku og tahayna, waa jahli murakaba oo laba jahli oo isdul saaran weeye. Ka shay inaad ogaato si khata'ina aad ku ogaato sidaa cilmi uu ku noqdaa wax dhacaya ma aha. Shayga inaad jaahil ka tahay iyo inaad og tahay wax u dhexeeya lama arko. Sida uu yahay haddii aad ku og tahay waa cilmi, siduu yahay haddaadanba ku ogeyn, sinaba aadan ogeyn, waa jahli basiita. Siduu ahaa si aan ahayn hadday kula noqotona waa jahli murakab ah. Tacriiftiisa meelahaasaa lagu soo gaabin karayaa. Farqi baa u dhexeeya cilmiga iyo ictiqaadka. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, cilmiga shay inaad og tahay siduu yahayna aad ku og tahay yaa cilmi la yidhaahdaa. Ictiqaadkuna shay inaad si u malayso kula noqoto, sida aad u malaysay hadduu xaqa waafaqsan yahayna waa ictiqaad saxiixa, hadduu khilaafsan yahayna waa ictiqaad faasid ah. Marka ictiqaadku fasaadna waa ka suuroobaa, sixana waa ka suuroobaa, cilmigaasa kama suuroobo. Intaa tacriifka haddii aan ku dhaafno, ihtimaamka diinta islaamka ay siisa cilmiga. Ilaah subxaanahu wa tacaala khalqiga hadduu abuuray, wa khaasatan insaan haddii uu abuuray, wuxuu soo raaciyey ee uu siiyey waxyaabihii ama xawaastii inay wax ogaadaan oo cilmi ay yeeshaan ugu kaalmayn lahaa una sahli lahaa. Xawaastaasi, xawaasta daahirkee sida la yaqaana shan weeye, saddex baana ugu muhiimsan oo weliba cilmiga si khaas ahaanayd aalaadka cilmiga lagu ogaado ah. Saddexdaasi kow waa maqalka, labo waa aragga, saddex waa caqliga garashada. Saddexdaasuu Rabbi soo raaciyey insaanka. Wallaahu khalaqakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaah hadduu idiin abuuray idinkoo aan waxba garanaynin oo hooyadiin caloosheeda uu idinka soo saaray, Waxyaabihii aad cilmi ku yeelan lahaydeen ayuu Rabbi idiin sahlay oo idiin siiyey si aad ugu shukrisaan. Waxaasina waa maqalka iyo aragga iyo caqliga. Ee Islaamku sida la yaqaana waa diinulcilmi, waa diinka cilmiga, cilmiga amrayo, cilmiga ku yimi, cilmiga la yimid wey. Waa yahay. Arrinkaana waxa uu daliilah aayad qur'aan ah oo samada ka soo degto Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxyigii ugu horreeyey. Shan aayadood oo wada socda ayuu Ilaah rasuulkii ku soo dejiyey. Shanta aayadoodba waxay ka hadlayaan cilmi. Shanta aayadoodba laba jaanib bayna oga hadlayaanoo jaanibul amri, amar la isa siinayo in cilmi la yeesho, wax la qoro, wax la barto, iyo jaanibul imtinaan, in la isku mannaysto oo la yidhaahdo wax baan idiin barnay, cilmi baan idiin yeelnay, qaabkii aad wax ku baran lahaydeen ayaan idiin samaynay. Aayadahaasina Suuratulcalaq aayadaha u horreeya weeye: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Yacnii mixwarka ay aayadaha ku wareegayaan waa cilmiga iyo cilmiga sharaftiisa iyo Ilaah oo ku mannaysanayo bani aadamka cilmi inuu baray, inay bartaanna ay waajib tahay, isla markaa qaabkii ay u baran lahaayeenna ay tahay akhris inay bartaan. Akhris barashadiisana dee waxay laasimsanay qoraalna inaad barato, ilaa qoraal haddaadan garanaynin akhris ile inaad barataa kuuma suuroobayso. Waayahay, waxaan ognahay diinta Islaamka shaqo ruuxa inuu qabto, shaqadaasi noocay doontaaba ha noqoto, mamnuuc wey, wax bannaan ma aha, waa xaaraam. Ilaa shaqadaa aad qabanayso marka hore cilmi waa inaad u yeelataa. Intaadan shaqadaa qabanin waa inaad cilmi yeelataa. Shaqo la qabto waxaa ugu sharaf badan uguna sarreeya tawxiid. Tawxiidkii buu Rabbi cilmi ka hormariyey: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, marka hore ogow, wax baro. Marka aad barato waxaad qirtaa oo aad ku dhawaaqdaa oo camalulisaan aad kula timaadaa Ilaah waaxid inuu yahay oo keligii cibaadada leeyahay. Haddaba tawxiidka waxaa ka horreeyaa cilmi. Adoon cilmi lahayn tawxiid ku asixi maayo. Waa inaad cilmi u leedahay tawxiidka macnaha uu ka hadlayo, labadiisa kelimo ee kelimada hore Ilaah lagu waxidayo iyo kelimada dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu sugayo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee wuxuu manciyey oo uu nahiyey oo uu diiday alqawlu bilaa cilmin, cilmi la'aan in la hadlo. Ruuxa wuxuusan garanaynin inuu ka hadla waa xaaraam, wax la ogol yahay ma aha. Fii nasi lqur'aan ayuuna Rabbi ku xarimay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Yacni waa mancin uu Rabbi mancinayuu nahyinayo ruuxa inuu ku hadlo wuxuusan cilmi u lahayn. Waan maqle inuu yidhaahdo wuxuusan maqal, waan arke inuu yidhaahdo wuxuusan arkin, waan aqaanaa inuu yidhaahdo wuxuusan aqoonin, xaaraam weeye. Sarraysiin Rabbi uu sarraysiinayo cilmiga maqaamkiisa iyo culammada ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wax markhaati laga noqdo wixii ugu sharafta badnaa ayaa wuxuu markhaati uga dhigay naftiisa muqadasada ah, malaa'igtiisa abraarta ah iyo culammada. Saddexdaasuu markhaati ka dhigay. Oo waxaa la yidhaahdaa maa lahu khatarun laa yustashhadu lahu ilaa bilakhyaar. Shayga muhim haddii uu yahay oo shay sare uu yahay, markhaati loogama dhigo ilaa akhyaar cid aan ahayn. Tawxiidka dee wax kastoo muhima waa ka muhiimsan yahay. Mar hadduu ka muhiimsan yahay, ciddii ugu akhyaarsaneed ayuu Rabbi markhaati uga dhigayaa oo daatadiisa ayuu markhaati ka dhigay, malaa'igta iyo culammada.
Ka culammada waxa markhaatiga looga dhigay markhaati ka noqonayaan iyo cidda ay markhaati la noqonayaan labadaba marka la eego, dee derajo Rabbi wuxuu gaarsiiyey cid gaari karta ayan jirin. Waxaa markhaati laga noqonaya waa tawxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax laga markhaati noqdo wixii ugu weynaa, qul ayu shayin akbaru shahaada, shay markhaati noqdaa Allah baa u weyn, wax markhaati laga noqdaana tawxiid baa ugu weyn. Dee tawxiid buu Ilaah markhaati oga dhigay culammada. Cidda ay markhaatiga la yihiin oy la markhaati kacayaanna waa Ilaah iyo malaa'igtii. Dee cid ka sarraysoo markhaati lala noqon lahaa lama arko. Marka arrinkaasi wuxuu tusinayaa cilmiga iyo culammada meesha ay taagan yihiin oo diinta Islaamka Ilaah uu gaarsiiyey. Waxaa jira Ilaah in si dhabe loo ogaado, loo aqoonsado, sifaadkiisa Qur'aanka iyo sunnada uu ku sheegay lagu aqoonsado, isla markaa cabsidiisa xaqa uu u leeyahay laga cabsado. Derajadaa waxaa iskale oo keliya culammada. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Innamaa aadaatulxasri weeye sida aan naqaano. Yacnii cid kale oo Ilaah cabsidiisa dhabtaa ka cabsan kartaa ma jirto, sababtoo ah taqwada Rabbi shuruud iyo arkaan bay leedahay, tashriicaad Alle uu u dejiyey leedahay. Dee shuruudda iyo arkaanta iyo tashriicaadka waxaa raaci kara oo keliya cidda taqaano, ciddaan aqoonin ma raaci karayso. Marka culammada ayaa Ilaah cabsidiisii xaqa ahayd iyo sida ay ahayd uga baqi karta, uga cabsan karta, cid kale uga cabsan kartaana lama arko. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey culammada derajo ka sarraysa ayan jirin. Yacnii magacooduu sarraysiiyey, sharaftooduu qiimo u yeelay, wuu buunbuuniyey, waxa ay yihiin ayuu ku sheegay. Waxaana ka mid ah Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniin oo dhan Rabbi waa sarraysiiyey, derajooyin buu siiyey, laakiin cidda culammada ah ee cilmiga taqaano cid walba waa ka sarreeyaan. Mu'miniinta caadiga ay ka sarreeyaan, cid aan mu'miniin ahaynna min baabi alowlaa. Marka cid walba waa ka sarreeyaan. Sidaa macnaheeda waxa weeye cilmiga iyo culammada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tanwiihinayo, sarraysiinayo, ee magacooda iyo sharaftooda meel sare uu gaarsiinayo. Cilmiga ahmiyadda uu leeyahay darteeda ayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alla ku amray inuu Ilaah weydiisto kuna celceliyo cilmi in loo siyaadiyo. Yacnii wax rasuulka amar lagu siiyey inuu Alla weydiisto inuu u siyaadiyo oon cilmi ahayn ma jiro. Cumri lama weydiiso lama dhihin, xoolo lama dhihin, carruur lama dhihin, derajo iyo madaxtinimo iyo lama dhihin. Cilmi buu Ilaah amar wuxuu ku siiyey rasuulkiisa inuu Alla weydiisto: rabbi zidnii cilman, Ilaahu cilmi ii siyaadi, Ilaahu cilmi ii kordhi. Rasuulkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee makhluuq oo dhan uu ugu jecel yahay uguna fadliga badan ma amrayo, amarna kuma siinayo ziyaado inuu weydiisto ilaa wax uu jecel yahay oo Ilaah agtiisa sharaf ku leh. Waxaan ahayn inuu ziyaado rasuulka ka weydiisto Ilaah ma amrayo. Ka amarka la siiyeyee Ilaah wuu amray rasuulkiisa cilmiga in loo siyaadiyo inuu weydiistaa, macnaheeda waxa weeye cilmiga waxa uu Rabbi jecel yahay waxa ugu sarreeya wey. Sida khalqiga cidda uu jecel yahay oo dhan rasuulka ugu sarreeya calayhi salaatu wasalaam, yaa waxyaabaha kale waxa Rabbi uu jecel yahay cilmigaa ugu sarreeya. Sidaa ayuuna amar ugu siinayaa rasuulkiisa inuu cilmi weydiisto. Waa yahay ammaan aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu Ilaah Qur'aanka dhexdiisa culamaa'ulmuslimiin ku ammaanay iyo cilmiga. Waxaa ka mid ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ee ma siman yihiin qolo cilmi leh iyo qolo aan cilmi lahayn? Lafdiga aayadda markaad u fiirsato, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, labada ficli yaclamuun iyo laa yaclamuun waa mucadda, labada ficli mafcuul bay qaataan. Maca daalika mafcuulkii waa laga xadfay.
Sababka loo xadfay ficliga qaasirnimaa loo niyeysan yahayo, wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad. Ficliga iyo faacilka keliya lala rabaa in la isu nisbeeyo, mafcuulkaan dan laga lahayn. Waxa aan dan looga lahaynna litacmiim weeyaano, qofka hadduu wax yaqaano, waxa uu yaqaanaa diinta islaamka keliya maaha, cilmi kaleba xataa ruux hadduu yaqaano, cidda aan aqoonin waa ka sarreeya. Yacni ruuxa inuu cilmi leeyahay diinta islaamka, ruuxa cilmi inuu u leeyahay uu yaqaano waa meesha ugu sarre, waa derajada ugu sarrayso, oo cilmiga asagaa kala sharaf badan oo kala sarreeya sida aan arki doonno. Laakiin cilmi cumuuman sidiisuu sharaf u leeyahay marka horeba. Qofka waxa uu yaqaano cidda aan aqoonin wuu kaga sarreeya, waana kaga qiimo badan yahay, kana sharaf badan yahay. Xataa luqooyinka dee luqa ruuxa yaqaano ciddaan aqoonin waa ka sarreeya, waa ka sharaf badan yahay. Acmaasha dee magaalada haddii la joogo la qabto, waxaa ugu hooseeya ugu yar gaari wadidoo kale. Hee qofka gaariga wadidiisa yaqaana waa ka sarreeya qofka aan aqoonin, oo maaragta waa cilmi uu dheer yahay. Kababaalash ruuxaan aqoonin kii yaqaana waa ka sarreeya. Yacni cilmi sidiisaba ruuxa yaqaana mar walba ciddaan aqoonin waa ka sarreeya. Sidaa darteeda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xadfayaa oo meesha uu ka saaray mafcuulkii ficliga, waayo dan baan laga lahayn, oo mafcuul gaar ahaaneed ama shay gaar ahaaneed in la yaqaano ma aha Rabbi waxa uu ka hadlaye. Ruuxa cilmi inuu leeyahay, ruuxa cilmi inuu leeyahay ee wax yaqaano ayuu kaga sarreeyaa ciddii aan aqoonin weeye macnihii. Ee ahlulcilmiga ama ruuxa cilmi haddii uu yaqaano, isaga ayaa waxaa mar walba u degdegaa xaqiiqada inuu ogaado shay kasta, xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa iyo waxa ay tahay inuu si dhabay u ogaado. Isla markaa shaygaa marka uu ogaado, shaqada ku habboon inuu la qaabilo, dee ruuxa cilmiga u leh oo keliya yeeli karaya. Ruux hadduu jaahil ka yahay shayga, marka horeba xaqiiqadiisa ma garan karo. Mar hadduusan xaqiiqadii garanayninna, camalkii ku habboonaaye in lala qaabilo ku fiicnayd inuu la qaabilo ma yeeli karayo. Ee weliba khaasatan diinta islaamka ruuxii cilmi ulahee yaqaano, dee xaqiiqada diinta islaamka iyo wixii ruuxa laga doonayay inuu ogaado, dee asagaa munaasib ku ah. Isla markaa waxaa laga doonayay inuu fuliye ku camalfalana, dee munaasib buu ku yahay oo waa u sahlan tahay. Meesha ruuxa jaahilka ka ah waxa laga doonayayba uusan war ka haynin, mar hadduusan war ka hayninna inuu camalfalaa uma suuroobayso. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Yani Ilah wuxuu leeyahay qolada cilmiga leh ayaa waxay ogaanayaan shaygaa waxa uu yahay, isla markaa iyagaa rumaynaya, ku camalfalaya, qalbigoodana uu u khushuucaya. Amaa ciddaan cilmi u lahayn, dee marka horeba ma ogaanayaan. Mar haddayan ogaaninna inay ku camalfalaan ma suuroobayso oo waa ku adag tahay. Islaamka mar walba wuxuu dadka ugu yeerayaa talabulcilmi, yacni cilmiga in la dalbo. Islaamka waxa uu imaam ahoo hogaaminaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed buu Rabbi amar wuxuu ku siinayey inuu weydiisto cilmi in loo siyaadiyo, oo rabbi zidnii cilman. Mar walbana cilmi ayuu dalbayay rasuulka, oo macallinkiisii Jibriil ahaa ayuu mar walba ka faa'iidaysanayay, cilmina u keenayey. Ee cidda rasuulka ka dambaysaana, asxaabtiisii laga soo bilaabo, waxaa waajib ku ah mar walba cilmi siyaadsigii inay ku jiraan oo cilmi ay siyaadsadaan. Islaamkana arrinkaasu ugu yeerayaa mar walba cilmiga naafica in la siyaadsado, waayo derajooyin sare ayuu ruuxa ee cilmiga siyaadsada ku gaarayaa adduunya iyo aakharaba. Culumta waa badan tahay, waxaa ugu fadli badan cilmiga shareecada, waayo cilmiga shareecada ruuxa wuxuu ku garanayaa rabbigii, diintiisa ayuu ku garani, iyaduna sharaf ku yeelanaya. Waayo cilmigii kaleoo dhan dee waxaa lagu qabtaa waa adduunyadani iyo ruuxa inta uu nool yahay keli ah. Cilmiga adduunyada laftiisa waa mamduux, waa ammaanan yahay, waa fiican yahay, ma xuma, laakiin cilmiga diinta lama sinna, waayo cilmiga diinta adduunyo iyo aakhara labadaba wuu ku anfacayaa. Waa waxaan dhimasho kaaga haraynin ee qabri kula tegayo, qiyaamo kula tegayo, jannada kula tegayo. Amaa cilmigii kale oo dhan waxa aad ku intifaacdaa adduunyada inta aad nooshahay weeye, marka aad dhimatana khalaas waa ka tagtay. Marka cilmiga waxaa ugu sarreeya Cilmiga shareecada islaamka, isla markaana aad ku barani diintaada, rabbigaada, rasuulkaada aad ku barani calayhi salaatu wasalaam, waana cilmiga Ilaah uu rasuulkiisa ku ikraamay. Ilaa Nabiyullaahi Moxamed iyo ambiyadaba looma soo dirin adduunya dadka inay baraan oo sida beerta loo falo iyo sida gawaari loo sameeyo iyo dee arrimahaasi rusul looma soo dirin. Ee waxaa loo soo diray cilmu xaraami waalxalaal, maxaa xaraame, maxaa xalaal ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa siday u caabudaan ee loogu xiraa. Arrimahaasi ayuu Ilaah ku sharfay rusushiisa oo Nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaa isagoo Rabbi caddaynaya wuxuu leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaah wuxuu u nicmeeyey mu'miniinta, wuxuu ku mannaysanayaa, wuxuu ugu nicmeeyey inuu u soo diray rasuul ayaga ka dhashay, rasuula minhum. Rasuulkaas shaqada uu qabanayaa waxay tahay yatluu calayhim aayaatihi, Ilaah aayadihiisuu ku aqrinayo yuu barayaa, wixii dembiga ay isaga tahiri lahaayeen ayuu barayaa, wixii ay ku barakoobi lahaayeen ayuu barayaa. Hee rasuulkaa inta aan loo soo dirineen diintaa loo soo dejinin sidee ahaayeen tolow? Ma culo ay ahaayeen? Maya, Ilaah wuxuu leeya waa baadiyaysnaayeen, jahli bay ku sugnaayeen, Ilaah ma ayan aqoonin, diin ma ayan aqoonin, rasuul ma ayan garanaynin. Intaan rasuulka loo soo dirin waa baadiyaysnaayeen. Ka baadidaasi Ilaah inuu ka badbaadiyey rasuulkaa u soo diray ee sababkii kaga badbaadiyey, Alla Ilaah waa nicmo weyn oo Ilaah uu ku mannaysanayo ummadda ama mu'miniinta si khaas ahaanayd. Rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrinkaa aayadaha ay ka hadlayeen sii caddaynayo: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaah uu khayr la doono, khayr adduunye iyo khayr aakhara qofka uu la doono, diintuu fahansiiyaa. Yacni yufaqih waxaa loo jeedaa yucallimhu wa yucarifu wa yubayin lahu, wuxuu caddeeyaa, wuxuu baraa, wuxuu waafajiyaa diintaa inuu bartuu fahmo, diintuu fahansiiyaa. Oo ruux diinta la fahansiiya haddii aad aragto, xadiidkaas sida laga qaadanayo ee qofkaasi Ilaah khayr ayuu la doonay, weliba khayrkaasi caam weeyaanoo khayriyi dunyaa waalaakhira, adduunya iyo aakhira labadooda khayr ayuu Rabbi la doonay. Waayo khayran lafdigaasi waa nakira fii siyaaqi sharti, nakira shardi dhexdhacday weeye, waxayna faa'iideyni caamnimo, khayr oo dhan ayuu Rabbi la doonay iyo wanaag oo dhan macnahaasuu faa'iideyni. Waa yahay Qur'aanka si gaar ahaanayd in loo barto, isla markaa dadka la sii baro, ee lafdigiisa iyo macnihiisa iyo xuduuddiisa dadka la baro, marka hore la barto la sii baro si khaas ahaanayd ayuu rasuulka wuxuu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu fiican haddii aad ummadda muxamediyada tihiin, qofka qur'aanka barto kadibna ummadda sii baro. Qofka qur'aanka haddii uusan baranin dee waa liitaa qofkaasi. Bal rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbiga qur'aan uusan ku jirin guri kharaabay inuu la mid yahay, guri kharaaboo bisada iyo bahallo ku nool yihiin iyo baraambar iyo ayuu la mid yahay, ilaa shaytaan baa ku nool qalbigaasi. Qofka qur'aanka haddii uu barto isla markaa uusan sii barin, markaana nafcigiisa qaasir weeye, asaguu ku gaaban yahay, khayriyadii ma helayo. Khayriyada wuxuu ku helayaa ruuxa qur'aanka inuu barto lafdan wa macnan, isla markaana dadka sii baro. Qur'aanka barashadiisana saddex arrimood oo la isku daray weeye. Awalan, lafdigiisa inaad barato, haaniyan, macnihiisa inaad barato, haalitan, camalkiisa inaad barato ood ku camal fasho. Saddexdaa arrimood yaa qur'aanka barashadiisu ayay noqoni iyo sii bariddiisa. Waa yahay. Sideedaba cilmiga wuxuu ku ammaanan yahay oo qiimo ku leeyahay oo ku sharfan yahay marka camal uu raaco.
Markuu camal raaco oo cilmigii lagu camalfalayo, markaasuu qiimo iyo sharaf leeyahay. Ee ruuxa cilmi hadduu leeyahay, cilmi barto, laakiin siduu doono u yeele, cilmigii uusan xiraynin ee xadidaynin ee wuxuu doono samaynayo, dee cilmigiisaasi wabaal iyo halaag buu ku yahay, isagoon baranin ayaa u dhaantay. Waa yahay, facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Nin caalim oo cilmigiisa aan ku camalfalin, dee geedaha kuwa caabudaya ka horaasna isaga la cadaabi. Xadiid rasuul baana arrinkaa caddaynayaayo, saddex qofoo waxaa jiraa naarta lagu bilaabayo isbilowga hore qiyaamo. Saddexdaa waxaa ka mid ah ninka caalimka ah, isla markaa cilmigiisa aan ku camalfalin oo sidii alle uu doonaya aan ugu camalfalin. Dadkii geedaha caabudaya intaan la cadaabin baa isaga la cadaabi. Marka cilmiga wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay ruuxa inuu ku camalfalo. Hadduusan ku camalfalin, waxaa ku rumoobayaa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Mu'miniinay, inaad tidhaahdaan waxaasaan samaynaynaa oo idan samaynaynin, dee Ilaah waa ka caroonayaa arrinkaasi, weliba cara aad u weyn ayuu ka caroonayaa. Marka cilmiga wuxuu qiimo ku yeelanayaa ruuxa inuu ku camalfalo cilmigaa ee uu qaato. Ummadda baahida cilmiga ay u qabtay intee la egyahay? Ilaa xaddey cilmigay u baahan tahay ummadda? Ummadda waxay u baahan tahay cilmiga baahi ka sarrayso shay kastoo loo baahan yahay, wax kastoo loo baahan yahay. Biyaha iyo cuntada iyo dharka iyo hawada iyo dhulka iyo nolosha sida loogu baahan yahay si ka daran ayaa cilmiga loogu baahan yahay. Ya.
Bismillah, KBQ 524K, KBQ 524K, qofuu gaari ka xiray inuu baxa ayuu rabaa, fadlan gaarigiisa dhaqaajiyo.
Ummad meel joogto isla markaana cilmi iyo culamo aan lahayn, ummaddaasi waxay ku noolaani awhaam, waxay dhex habagsani mugdi, noloshooda adduunye iyo tooda aakhara midna u hagaagi mayso. Sidaa darteeda Ilaah wuxuu waajibiyey oo ruuxii cilmi wax ka barto uu ku waajibiyey intaa uu yaqaano ummadda inuu gaarsiiyo, uusan ku bakheelin, cid kastoo u baahan uu u sheego, weliba bilaa shardin, isagoon xoolo ku xidhin, isagoon dan kale ku xidhin, inuu u sheegaa waajib ah. Hadduusan sidaa yeelin oo cilmi loo baahan yahoo la weydiiye uu qariyo, rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi qiyaamo Ilaah wuxuu xakamo oga dhigi doonaayoo afka ka gelin doonaa bir naar ah. Waxaa lagu cadaabayaa caalimkii cilmigii qariyay ee ku bakheelay, sida faraska bir afka loogu geliyoo kale ayaa bir naare afka loo gelin doonaa, lijaami min naarin ayaa loo gelin doonaa. Waa yahay. Aayad qur'aanu Rabbi wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yaktumuuna ma anzala Allahu min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu. Yacnii qofkii cilmi bartay oo Ilaah cilmi uu siiyey, ilaa cilmigani waxaad adiga samaysan iyo waxaad xoog baran karta iyo maaha, waa hidaaye Rabbi iyo siisma Rabbi uu Rabbi ku siiyey. Markaa qofkii Ilaah cilmi uu siiyey oo nicmadaa weyna u galay, isla markaana cilmigii qariyo, Ilaah wuxuu leeyahay qofkaasi malcuun wey, waa lacnadan yahay. Ilaah baa lacnadaya, malaa'igtaa lacnadi, mu'miniintaa lacnadi, makhluuqoo dhanaa lacnadaya. Malcuun wey, cadaab buu gelayaa waana ku waarayaa hadduusan tooba keenin. Hadduu tooba keeno oo wixii uu dadka ka qariyey markii hore u caddeeyo oo ka noqdo dembigii, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafaya, ghafuuru raxiim weeye Rabbi. Laakiin hadduu cilmi qariyo, ciqaabtaasuu leeyahay. Sababkana waxa weeye, dee ummad ma jirayso mana noolaan karto cilmi la'aan. Intii cilmiga u yeelatay haddii ay qariyaan, dee ummaddii bilaa cilmin bay noqoni, wax bannaanna ma aha. Waayahay, qofkii caalimka ahaa ee cilmiga faafiyee dadka u sheegay, dee.
Muxuu leeyahay isna? Laa cilmigii iska faafi ku dhibow, waxbana malihid haddii la yidhaahdo, dee waa adag tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaadayaa qofka caalimka ah isla markaa cilmigii faafiyo, dadka gaarsiiyey ee u sheegay ee baray, laba deraja. Derajada hore waxa weeye dadkaas uu cilmiga baray qof kastoo ku camalfalo ajirka uu leeyahay mid lamiduu asna leeyahay. Qofaad salaadda bartay oo salaadda aad u toosisay, salaaduu tukadaba dee salaaddiisa ajirkiisi buu leeyahay, taa mid la dhanna adigaa leh, adigii baray. Taasi waa dee ajir aad u weyn. Waxaa kaba sii daranoo ka weyn, camalka aad adigu samaynayso wuxuu ku egyahay inta aad nooshahay. Markaad dhimato camalkaadi waa la laabayaa. Rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex camaloo kuu soconayo oo haddii aad dhimato xataa iska soconayo. Saddexda camal waxaa ka mid ah cilmigii dadka aad bartay, isla markaa gadaashaada lagu sii intifaacaye, lasii baranaye, lagu camalfalayo, waa ajir kuu socdo ilaa qiyaami saaca. Faa'iido jaanibi ah ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay dee shareecada caddaysay iyo waxyaabaha laga doonayo ummadda, salligaa ugu horreeyaayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan in lagu salliyo, sidii Sheekh Maxamuud khudbada uu ku baraarujinayey xafidahullah. Waxaan jirin oo baatil ah, rasuulka sadaqa ha loo bixiyo iyo neef ha loo gowraco iyo ha loo duceeyo iyo baatil waayo, waxaas wax jira maaha. Maxaa dhacay? Camal kastoo kheyrood qabataba intaad leed in la miduu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ducaba kaagama baahno. Sadaqa la bax adiga, muxuu ahaa, maskiin sadaqa sii, ajirkaad ka heli mid lamiduu ka helayaa asna. Sadaqada kale kaaga baahan yahay muxuu yahay? Ummaddan wax alla waxay camal oo qabato khayr oo wanaag ah, rasuulka waa ajir u socdo. Qof kasta rasuulka gadaashii, qof kasta oo ummaddaasi khayr taray ee cilmi baray, cilmigaasi inta lagu intifaacayo waa ajir iyo wanaag u socdo ummadda qofkaasi. Yacni waa cilmiga qiimaha uu leeyahay oo muxuu ahaa qofkii caalimka ahaa ee cilmiga ummadda baray uu ka faa'iidayo. Yacni waxa isaga laga faa'iidaya mooye, waa waxa muxuu ahaa isaga uu ka faa'iidayo. Culumta la barto waxaa ugu fadli badan uguna qiimo badan cilmiga shareecada. Cilmiga shareecada laftiisaa kala sarreeya. Waxaa ugu sarreeyaa dee cilmiga Qur'aanka, Qur'aanka lafdigii inaad barato, macnihiisa inaad barato, wax alla wixii Qur'aanka macnihiisa kaalmaynayo inaad barato. Ilaa Qur'aanka macnihiisa inaad fahanto waxyaaba kugu kaalmaynayo la'aantiisa dee fahanka uu adkaanayaa jira. Waxyaabahaasi cilmi la barto waxa ugu sarreeya weeye ee maca uguna koreeya. Masalada labaad ama saddexaadeen u gudbayno waxa weeyaan cilmiga ahmiyadda fardiga uu ku leeyahay ama mujtamaca. Sideedaba qofka hadduu cilmi barto muxuu ka faa'iiday? Mujtamacaas cilmiga lagu dhex bartay oo koox iyaga ka mid ah cilmi ay barteen, mujtamacaasi maxay faa'iidayaan oo maxay ka faa'iidayaan cilmigaas? Awalan, ee qofka cilmiga barto waxyaabaha uu ka faa'iidayay ugu horreeya waxaa ka mid ah, awalan, qofka cilmiga yaqaanaa qof wuxuu noqoni la ikraamo, la weyneeyo, la sharfo, la qiimeeyo. Xataa qof yar hadduu yahay, ruuxa da ahaan hadduu u yar yahay, dee ruuxa cilmi lagu tuhmayey iyo aqoon diin, ruuxaasi ummadda dhexdeeda mukram buu ku yahay, waa ku sharfan yahay. Wa kam min sagiirin laaxadatu cinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Odayaal waaweyn oo reerka madax uu ahaayee u talinayee la daba socday, laakiin iska caamo ah, ayaa waxay u baahanayaan canugii yaraayee laakiin cilmiga lahaa ay wax weydiinayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa. Sideedana ruuxa muxtaaju ilayhi hadduu noqdo, haddii loo baahdo in la ikraamo waa khasab. Ruux haddii in loo baahan yahay haddana la ihaanaysto ma dhici karto, waayo wixii looga baahnaa buu reebanayaa haddii la ihaanaysto. Marka si uusan u reebanin in la ikraamo waa khasab. Waa yahay ruuxa hadduusan cilmi aqoonin, de ahaan intuu doonaaba ha la ekaado, dee waa nin iska Aan sidaas loo sii qiimaynaynin. Yacni si kastaa inkastoo maalmaha maadiga la qiimeeyo waxoogaa hadduu lacag leeyahay, laakiin maadigaasi qiimayntiisu wax yaroo xadidan weeyaano. Maanta gacantaad ku haysaa, berri hadday ku dhaafto khalaas waaye, dacaska lagu socdaa lagaa dhigani. Laakiin cilmiga weligii kaa zuuli maayo. Dee adigu inaad ciyaala suu noqotood ku camalfali weydo waa meesheeda, laakiin haddaad cilmi leedahay, cilmigaad inaad sharaftiisa aad ilaalisood ku camalfasho, waxa u horreeyuu ka dhaxlayo ruuxa mukram buu noqonayaayo, waa qof la sharfayo. Waa yahay ruuxa hadduu si kasta u wen yahay ee da ahaan iyo odaynimo iyo, laakiin jaahil uu yahay, waa iska saqiir, ruux yaruu la mid yahay, ma qiimo badan. Xataa ruuxa marka uu hadlayo, ruuxa iska jaahilka ah, da' kastaba ha gaadho, haddii inuu hadlo wax sheego uu damco, waxyaaba aad la yaabto iyo meelo aad u hoosaysu ka hadlayo aad la yaabto ood is leedahay nin baa waxaa laga sheegay caamo meeshaad moodi way ka sokaysa. Ninka si kasta odayga u ahaado, laakiin mar hadduu caamo yahay, meesha aad u malayni ma gaarsiisna, meel sokuu ka hadli doonaa. Waa yahay. Wa ina kabiira alqawmi laa cilma cindahu sagiirun ida xtafat calayhi almaxaafilu baa la yidhaahdaa. Dadka ninka u weyne odayga uu hadduuba caamo yahay, waa iska yar yahay, sagiiru iska yahay, ma sii qiimo badna. Marka cilmiga waxyaabaha laga helayo isbilowga hore waa ixtiraam iyo ikraam iyo ijlaal iyo weynayn ruuxa inuu ka faa'iidaysto. Waxyaabaha laga helayo cilmiga waxaa ka mid ah ruuxa dee xaqii inuu barto, xaqii inuu garto, xaqii uu raaco, ku camalfalo, aakhriya adduunyana ku badbaado. Wax ka sarreeyana lama arko arrinkaasi. Waxyaabaha cilmiga laga faa'iiday ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cilmiga waxyaabaha laga faa'iidayo dee ruuxa noloshiisa adduunye iyo noloshiisa aakhare hadafka uu ka leeyahay inuu ku gaaraa sahlan. Hadafka adduunyana wuu ku gaari karayaa oo wasiilo wanaagsan oo lagu gaaro adduunyo weeye, weliba si xalaaloo wanaagsan loogu gaaro. Hadafka aakhirana dee waaba muhimka ugu weynee cilmiga islaamka loo barto lagana faa'iido. Waxaa ka mid ah qofka mujtamaca uu dhex joogo inuusan culays ku noqoninee mufiid u noqdo. Ruux hadduu caalim yahay ee cilmi yaqaano, mujtamaca uu ku dhex nool yahay mujtamac uu wax u taraya ee u faa'iideynayo ee dantooda uu ka talinayo weeyaane, mujtamac culays uu ku yahay ma aha. Ruuxa hadduu jaahil yahay, waxay u badan tahay mujtamaca uu ku dhex nool yahay culays inuu ku noqdo. Nin uun wax khiyaanayo, wax xadayo, wax isdabamarinayo, wax lugooynayo, beenta iyo runta ay isugu mid tahayo, xaaraan iyo xalaal ay isugu mid tahay, dee mujtamaci culays buu ku noqonaya ruuxaasi. Amaa ruuxa dee hadduu caalim yahay, islamarkaa cilmigiisa ku camalfalayo, mujtamacii culays kuma ahe, wuxuu ku yahay mujtamacii mufiid iyo muciin, mid mujtamacii u kaalmaynaya wey. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin ruuxa shakhsiyaddiisa waxyaabaha cilmiga uu ka faa'iidaysanayo haddii uu barto. Mujtamaca cilmi muxuu ka faa'iidaysanayaa? Mujtamaca waxyaabaha cilmiga uu ka faa'iidaysanaya waxaa ugu horreeya, awalan, cilmiga waa muqawiyaad, waxyaabaha mujtamacaadka xoogeeyo wey. Oo mujtamacu mujtamac cilmi hadduu noqdo, oo mithaal magaaladeennan Mombasa hadday noqoto magaalo cilmi oo dadka ku nool inta cilmiga taqaana iyo inta jaahiliinta ay isla eg yihiin, ama inta cilmiga taqaana ay badan tahay, magaaladaasi waxay noqonay magaalo xoog leh, sharaf leh, isku tiirsan, qiimaysan, nolosheeda adduunye iyo nolosheeda aakhira labadaba ay hagaagsan tahay iyo wanaagsan tahay. Muqawiyaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cilmiga waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayo, mujtamaca uu ka faa'iidaysanayo, dhibaatooyinka yimaado mujtamaca si ay u xalliyaan ayay helayaan. Hadday mujtamacu mujtamaca cilmile ay yihiin, dhibaato kasta iyo culays kastoo ku yimaado inay ka adkaadaan dhibaatadaa timid, inay xalliyaan ayaa u sahlan una fudud, ayna suuroobi karta. Amaa mujtamacu dee hadduu jaahil yahay, dhibaatadii timaadaba inay dhibaatadu qaalib noqoto, adkaato, mujtamaciina uu baaba'o, waa sahlanaanaya haddii cilmi badan uusan jirin. Waxaa ka mid ah mujtamaca cilmiga waxyaabaha uu ka faa'iidaysanayo mujtamaca inuu iska dulqaado faqriga iyo gaajada, colaadda, xiqdiga, xasidnimada, Waxyaabaha xunxun oo dhan inuu de ka takhalluso ayaa u sahlan. Oo mujtamac hadduu cilmi leeyahay inuu mutaraabit noqdo, iskaalmaysto, danihiisa adduunye iyo kiisa aakhare isu kaalmaysto, taasina ay keento faqriga inay baabi'iyaan, gaajada inay baabi'iyaan, cudurrada inay baabi'iyaan, masaa'ibta inay ka hortagaan. Yacni waa fara badan yihiin waxyaabaha mujtamaca uu ka faa'iidaysan karo. Waxaa ka mid ah mashaakilaadka ama acdaada mujtamaca cadowgiisa, khayaanada iyo dhibaatada iyo lugooyada uu u samaynayo oo uu la maagan yahay mujtamaca inuu fahmo. Mujtamaca hadduu cilmi leeyahay, cadowgiisa iyo xabiibkiisu horta marka horeba kala garanaya. Ruuxa hadduu jaahil yahay, marka horeba wuxuusan garanaynin yaa saaxiib kula ahoo kuu fiicanoo inaad xidhiiriso ay munaasib tahay, yaa cadow kuu ahoo inaad iska ilaaliso ay munaasib tahay, taasuusan marka horeba kala fahmaynin hadduu ruuxa jaahil yahay. Hadduuse ruuxa caalim yahay ama mujtamacii cilmi leh, markiiba waxay garanayaan cidda cadowga u ah iyo cidda xabiibka u ah. Cidda cadowga u ah musiibada iyo dhibaatada ay u maleegayaan oo ay la maagan yihiin, qaabkii ay uga hortegi lahaayeen ayaa sahlan oo inay iska celiyaan. Waayahay. Shuruuda ruuxa cilmiga leh laga doonayo, ama marka hore cilmiga ruuxa uu dalbayaba laga doonayo, cilmiga waa cibaado, weliba khaasatan cilmiga shareecada islaamka waa cibaado maxdi ah. Cilmigoo dhan sidiisuu cibaado u yahay haddii Ilaah loo niyoodo. Oo ruuxa hadduu wax baranayo, waxa uu baranayana wax shareecada mucaarid ku ahoo ka hor imaanaya uusan ahayn. Oo cilmigaas sidiisaba waxaa loo qaybiyaa saddex qayb ama laba qayb. Labadaa qayb waxa weeye cilmi ma'muur ah iyo cilmi manhi ah, cilmi la is amray iyo cilmi la iska nahiyey. Cilmiga ma'muurka ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, waajib iyo manduub. Waajibkaa laba usii qaybsamayaa, fardulcayn iyo fardulkifaaya. Waxaa fardulcayn noqonayaa ruuxa shakhsiyaddiisa waxa laga doonayo oo mujtamaca aan ku xidhnayn asagu si gaar ahaaneed looga doonayo, fardulcayn buu ku noqonayaa. Sida takliifaadka keligii laga doonayo, caqiidada, cilmulcaqiida, salaada, soomka, zake iyo xaj ninkii xoolaha leedii ay ku waajibaan, si gaar ahaaneed bay waajib ugu tahay. Waxaa ka mid ah ruuxa waxyaabaha muxtaajka uu yahay inuu mumaaraseeyo uu doonayo, sida bayca iyo nikaaxa iyo talaaqa iyo maa shaabah, waxyaabaha marka asagu inuu sameeyo uu doonayo, dee fardulcayn buu ku noqonayaa. Dee xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay iyo xaaraam iyo xalaal si uu kala barto. Fardulkifaaya intaa wixii aan ahayn ee ummadda ay u baahan tahay ee cilmi ah, cilmigaa noocu doona ha noqdo, handase ha noqdo, tumaalnimo iyo birala tumaa ha noqoto, cilmigan shareecada ha noqdo, fardulkifaayo weeyaanoo ummadda inay isku filan tahay oo cilmi ahaan ay isugu filan tahay, cadowgeeda iyo gaalana ayan u baahanin, waajib bay ku tahay. Marka qaar arrintaasi u qumo islamarkaa waajibka ummadda ka riday in la helaa waajib weeye. Intaa wixii ka soo harayna manduub buu noqonayaa. Cilmi waxaa jira manhiyun canhu ah. Cilmiga hadduu yahay cilmiba Ilaah uusan sooba dejinin, cilmi waxaa jira cilmiga laba u qaybsamaayo, cilmun mawjuudun ma'muurun bihi iyo cilmun mafquudun manhiyun canhu. Cilmi adduunyada la keenay islamarkaana la is amray oo kaa aan ka warramaynay ah, iyo cilmi adduunyadaba aan la keenin, inaad raadisaana xaaraam ay tahay, haddaad raadisana aad ku baadiyoobi. Waxaa ka mid ah haybiyaadka inaad ogaato waxa soo socda, berri maxaa dhici doona, sanadka soo socda maxaa dhici doona, haybiyaadaan ogaanayaa, xidigahaan faalinaya, dhagxanaan kale tusbaxaan wareejinaya, qur'aanaan ku faashanaya. Qur'aanaan ku faashanaya weliba maqasheene kitaab qur-aanka inta la kala rogo aayadda kuu soo baxda ugu horaad leedahay waxaasay ka hadli hays. Mid la yidhaahdo Yaziid bin Waliid binu Yaziid oo mujrim ahaa yaa maalin wuxuu ku faashaday qur'aanka, madaxna wuu ahaa, ummadduu dhibi jiray. Waxaa u soo baxay wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid min waraa'ihi jahannamu wayusqaa min maa'in sadiid. Markaasuu kitaabka intuu jeexjeexu Hawada raaciyey. Markaasuu wuxuu yidhi: tuhadidu kula jabbaarin caniidin waha ana daka jabbaarun caniidun, idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin faqul yaa rabbi mazaqanii lwaliid. Yani arrinkaas rabbigaagu sheeg. 3 maalin ma uusan sii joogin, waa la dilay, weli xataa lama aasin. Waa yahay. Marka waxyaabahaasi cilmiga noocaas oo in wax la faashada iyo kahaanada iyo jinni in wax la weydiiyo lala shaqaysta iyo arrimo noocaasa waa cilmi mafquud. Waxaa ka mid ah sifooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilah waana baray, rasuulkiisa waana baray. Sifooyinkaa intuu Alla naga baray oo rasuulka uu naga baray wixii aan ahayn ciddii ka raadiso oo sifadaa qaabka iyo kayfiyada ay tahay kasii qooraansato, dee waa cilmi aan mawjuud ahayn ee adduunyada la keenin, ambiyadaan aqoonin, malaa'ig baan aqoonin. Dee adiga haddii aad raadiso waad ku baadiyoobi, waana manhiyun canhu, cilmigaana manhiyun canhu wey. Marka cilmiga hadduusan manhiyun canhu sidaa u ahayn oo uusan shareecada ka hor imaanaynin, dee waa cibaado. Cibaadana waxaa lagu yaqaanaa kow, shardiga ugu horeeya cibaadadu ikhlaas, yacni ruuxa Ilaah dartii inuu u qabto oo ikhlaas iyo Ilaah dartii uu camalkaa u samaynayo ayaa waajiba. Ilah wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakaa. Yacni waxa la amray waxa weeye ikhlaas inay sameeyaan markay cibaado samaynayaan. Cibaadadaasi dan kale waa inayan ka lahayn, Ilaah wejigiisa oo keli ah, Ilaah raaligelintiisa oo keli ah waa inay u samaynayaan. Waa yahay. Rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llahi caza wajal laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama. Qofkii cilmi barto, cilmigii dee Ilaah dartii loo baran jiray qofkii barto, isla markaana u baranayo aad adduunyo ku heshid, intaad shahaado qaadato, iskuullada aad macallinka noqotido, waxoogaa aad heshid, dan kale uma baranayo. Taa haddii ay tahay, rasuulka wuxuu leeyahay qiyaama jannada udeegeeda xataa ma dareemayo, wax kale iska dhaafe. Janno meel ay ka soo dhowaatay la geyni maayo ruuxaasi. Janna ruuxaan la geynin dee mowqif kale ma jira, cadaabaa la geynayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka shardiga ugu horay ruuxa mutacalimka ah ee baranaya cilmiga ikhlaas iyo Ilaah dartii waa inuu u bartaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalku shaqo kastoo la qabanayo niyaa lagu qabtaa. Niyadaasi waa inay noqotaa mid Ilaah dartii ah. Haddiise Ilaah dartii ayan noqonin, dee ma noqonayso niyo lagaa thawaabile, khaasatan niyo Ilaah ee camal Ilaah dartii loo qaban jiray haddaadan Ilaah dartii u qabanin, waa kaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo caddaynayo oo jannada udeegeeda ruuxa ma dareemayo uu leeyahay. Arrinka labaad ee ama shardiga labaad, cilmigaasi waa inuu noqdaa cilmi aad taqwo ka siyaadsani iyo Alla ka cabsi iyo Ilaah ku xidhnaansho. Culammada waxaa la yaqaanaa Ilaah dadka yaqaana ayagaa ugu yaqaana Alle. Sideedaba makhluuqa bani aadamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid allihiisa ka taqaanay lama arko. Bani aadamka rasuulka haddii laga soo tago, Alle waxaa ugu yaqaanaa culammada, waayo rasuulka wixii lagu soo dejiyey isla markaana Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa iyo sida uu yahay ka warramayay ayay culammada yaqaanaan. Mar haddii culammada ay yihiin dadka Alle ugu yaqaano, waa inay noqdaan dadka Alle ugu cabsida badan. Ilaa sideedaba shayga aad taqaano xaqiiqadiisa waxaad taqaanaa waxaasi waxgooyidiisa iyo waxtarkiisa. Waxaa maahmaha Soomaaliyada: libaax ninaan aqooninaa lax ka rida. Yacnii libaax baadiye marka la joogo ruuxa dhabta u yaqaano lax ugu tegi maayo. Lax wax yaray noqoni markuu qaato, khalaas, inta kale hadduu ii naftaydaba hadduu ii badbaadiye waayo. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ruuxaasi dhabay u yaqaano, dee wuxuu garanayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala hadduu ku naxariisto naxariistiisa wanaaggeeda iyo wuxuu bini aadam caqligii suurayn kara inayan ahayn, hadduu ku cadaabana cadaabkiisa wax bini aadam caqligii suurayn kara inuusan ahayn. Arrinkaana wuxuu keenayaa dee taqwadii dhabta ahayd inaad ka cabsato, xumaantiina aad ka cararto, wanaaggiina aad raadsato. Waayahay, waxaa ka mid ah waxyaabaha taqwada ruuxa ugu kaalmaynayo Cilmigaa barashadii iyo dardaaranka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii hore iyo dadka dambe labadaba uu u dardaarmay Alle inay ka cabsadaan. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilah wuxuu leeyahay idinka iyo dadkii idinka horreeyey hal dardaaran, hal amar ayaan idiin siinay. Amarkaa muxuu yahay? An ittaquu llah, Alla ka cabsada. Alla ka cabsigiisana dee waa diinta Alle uu soo dejiyey inaad barato, isla markaana sidaa Alle uu doonaya aad ugu dhaqmato. Alla cabsidiisa waa sidaa, fafiruu ila Allah, yacni Alle in loo cararo, diintaa baro, sidaa Alle uu doonayana ugu camalfal, cabsida Rabbi uu doonayana taa weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazahu allahu khayran Sheekh Shariif, si wanaagsan ayuu inooga dherjiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Waana ka faa'iidaysanay cilmiga iyo fadligiisa iyo waddada loo maro. Waxayna ila tahay inay qof walba ku dhalinayso inuu ku fekero sidii uu cilmiga u kororsan lahaa. Faa'iidaduna taas waaye la raba la gaaro. Waxauna inoo sheegay cilmi kasta yacni wanaaggiisa inuu leeyahay oo mar walbaba jahliga uu ka sarreeyo. Waxyaalaha culimmadu tusaalayaasha usoo qaataan waxaa ka mid ah xataa xayawaanka tababaran oo aqoonta leh, sida eyga tababaran oo mucallamka ah uu ka fadli badan yahay kan kale oo neefku qabtay la gowracayo la cunayo, kanna aan la qaadanayn. Aqoontayna ku kala duwan yihiin. Wakadalika yacni eygii la socday yacni wiilashii ahlulkahfiga, rufqada wanaagsan iyo dadkaa wanaagsan ee iimaanka iyo aqoonta leh iyo hanuunka uu la socday baa lagu xusay eygaas oo uu xuska ugu yimi. Marka xataa haddii uuyan qofku yacni aqoonta heerkaa lahayn, laakiin uu la jiro dadka aqoonta leh, jecel yahay, ka agdhow yahay, meesha cilmiga lagu hayo had iyo jeer ka agdhow yahay, wuu ka fiican yahay kan kale. Oo axaadiista Nebiga calayhi salatu salaam siday noo sheegayso, qofka xataa aan isagu dan ka lahayn meesha xalqadda cilmiga lagu hayo, laakiin soo maray oo ag fadhiista, isaga laftigiisa waa loo dembi dhaafaa, waa la soo dhoweeyaa Ilaahay xaggiisa. Sababtuna waxay tahay dadka uu la joogay ahlucilmiga cilmiga dalbaya, hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisu, yacni fadligooday ka mid tahay dadka cilmiga dalbaya, xataa qofkii iyaga raaca yaa bani aadam iyo xayawaan iyo wuxuu yahay qiimu ku yeelanaya agtooda. Iska daa iyaga iyo hadday wax bartaan ama waxbarashada ay maaragtay qaataan. Midda labaadna oo faa'iidooyinka waaweyna oo maaragtay inooga soo baxaya muxaadaradii sheekha xafidahullah waxaa weeye dee cilmigu sidiisa iskiis, sida aayaddu inoo soo qaaday, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmiga shareecadu ha ugu sarreeyo, laakiin cilmi kasta oo naafic ah oo ma'muur ah waxaa weeye qofka lihi la mid maaha qofka aan lahayn. Oo adduunka xataa cilmigan adduunka ee maadiga ah ee adduunyada ku kooban, haddii kolay ku tahay isaga loo niyeysto Ilaahay dartiis in wax loogu qabto, oo culuumta masalan hadda yacni caafimaadka wax ka taraysa, dhismaha wax ka taraysa, muslimiinta inay u faa'iideyso, oo qaarkood furuud alkifaaya soo gelaya, fard kifaaya, muslimiinta inay baahidooda daboosho in loo baahan yahay, ya oo xataa muslimiinta hadday khubsiga ama rootiga ama kibista siday u dubtaan ay garan waayaan, muqasiriin bay noqonayaan. Hadday qeyrkood ka raadsadaan kibistii ay cuni lahaayeen ya ama quudkii ay cuni lahaayeen ayan garanayn say u sameeyaan, ama se waa in laga helaa waajiban dad samayn yaqaan inay helaan, ya oo fornadii dubi yaqaan oo birtii tumi yaqaan oo alaabtii samayn yaqaan. Haddii aan laga helin waxay noqonayaan dhammaantood inay markaa dembi qaadaan ama ismi qaadaan. Marka cilmigii xataa dunyawiga asaasa loogu baahan yahay. Khayr sheekha Allaha siiyo, aad buu noogu faa'iideeyey. Waxaan rajaynayaa inay ka mid tahay mu'tamarkan koowaad walaalihii ka soo shaqeeyey, khayr Allaha siiyo.
Anigu socotaan ahaa oo iskala soo kulmay xalay un baan soo gaaray magaalada, alxamdu lilah, waana ka faa'iidaystay alxamdu lilahi intii aan hadda dhegaysanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada khayr ha siiyo, walaalaha soo qabanqaabiyey, walaalaha inoo soo abaabulay Masjid Alfurqaan, Furqaan Media, dhallinyarada shaqaynaysa dhammaantoodba Ilahay khayr ha siiyo sida ay inoogu soo agaadayeen kulankan. Sheekh Cabdiraxiim baan ku wareejinaya, isagaa insha Allahu tacaala inoo maamulaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazahum Allahu khayr aljaza mashaaikhdeenna. Runtii mawduuca iskaga dambeeyey labadooduba, Sheekh Shariif Dawiil ama Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Dawiil ku magac dheer, iyo sheekheena Sheekh Maxamed Idriis ood garanaysaan, haniya can tacriif. Mawduuca muhiimka ee cilmiga ay noo daadiyeen, khayr Allaha siiyo. Runtiina wax laga dhergamo oo culimmadu muxaadaraadkeeda iyo la joogitaankeeda keli ah, suxbadaas fiican keli ahba ajir badan aad helaysaan. Cilmiga waxaa la yidhahda waxaa sharaf ugu filan qof kasta in loo nisbeeyo wuu jecel yahay. Ninka jaahilka waxba aana garan haddaad tirahda jaahil baad, wuu ku dili, laakiin caalim baa tahay haddaad tirahda wuu qosli, wuu ku dholaacday. Nin caalim baad wuu ogyahay inuu jaahil yahay waxba uusan aqoonin, maarata nin cilmi laa tahay haddaad tirahda qosol buu la dhici. Jahlina waxaa ugu filan baa la yidhi xumaan. Kii jaahilkaa ee ogaa inuu jaahil haddaad tirahda jaahil baa tahay, wuu ku dilaya. War maanada jaahil eeda dagaal buu halka ka bilaabi. Wuuna ogyahay hadda ogo inuusan waxba aqoonin, laakiin inuu xun yahay darteed buu u diidayo, ku leeyahay maarata ma ihi anugu hawshaa aad sheegtay, shaqa igu khaldantay buu ku dhihi. Taasaa ku filan marka cilmi. Nin kasta cunuga ugu yar iyo ka odayga ah inay caalim la yidhahdo wuu jecel yahay, laakiin jaahil in la yidhaahdo nin aqbalahaya male. Jaahilnimo nin marka aqbalahaya haddii la yidhahdo marka ma jirto. Intaa halkaasaan kaga gudbahayaa.